Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma ismaqlaynaa? U geli maayo iminka tii caadiga ahayd ee shirarka badankooda loo geli jiray oo ah oo noqon lahayd in ajando lasoo dhigo, ajandaha laga wada hadlo, in laisku waafaqo. Waxaanu gudbayaa iminka loo qabtay ay darsaan, ka wada tashadaan, falanqeeyaan, waxoogaana haasaawaan, dabeetana ay inoo fududeeyaan oy inoo keenaan wixii ay isla meel dhigeen. Odayaashu aada iyo aad, odayaasha markaanu leenahay mashaaikhdu way ku jirtaa, way u qaadanay inaanay ku jirin. Odayaashu aada iyo aad bay u mahadsan yihiin qodobadii ay inoo soo diyaargareeyeen. Waxaa halkan ka akriyi doona oo inoo sheegi doona Mujaahid Aadan Axmed Diiriye oo ka mid a raggii halganka, gaar ahaan xagga abaabulka, aada iyo aad uga shaqeeyey. Soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore shirka sharafta leh waxaan usoo gudbinayaa salaamta islaamku isku salaamo. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sida uu sheegay shir guddoonku ama guddoomiyaha shirku, shalayto waxay ahayd maalintii fursadda laysu siiyey inay isa soo arkaan oo maxaan ku dhahay arrinta si ay usoo jilciyaan una soo sheekaystaan, kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi degan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayto ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, culmaawdiinka, guurtida iyo odayaasha waxgaradka ahi, waxaa lagaga dooday oo si dheer loogu lafaguray qodobadii hor yiilay shirkan ee muhiimka ahaa ee loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday wixii ka soo baxay halkan baan idinka sheegi doonaa, anigoo ku dadaalaya inaan idinku dheerayn hadalka oo tixgelinaya bacadka la fadhiyo iyo waktiga. Waxaan kusoo koobayaa inaan maaragtay qodobada uun soo qaato oo aan waxba sharax dheer oo fara badan u gelin. Qodobada la soo qaato, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyiga isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobkaa muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31kii sano ee aynu dawladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaare ayna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caadifeedeed, mu ahayn oo yani maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la ysaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduub ahoo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradday qabto ay maaragtay kasoo jeedinaysa buu ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 31kii sano wax faa'iidaa oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab, hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaadka og tahay. Waxa weeye dekada Berbera, warshada sibirka iyana Berbera ka samaysan iyo waddada laamiga ah. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshadda sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay halkay markaa ka samaysan tahay, ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaadka ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi In khasaaraha aynu hadda ognahay ee uu weyn yahay burburka iyo baaba'a haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay, loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laisu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae, inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada islaamka. Qodobkaa isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee, maxaan ku dhahay, nooc magac kastaba ha loo bixiye bini aadamku sameeyo ee aynu ku soo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamkii lumay muddadii dheereed, maxaan ku dhahay, daaquudkii dalka imika laga xoreeyey xukumayey uu inagu abuuray, ee aynu gaadhnay heer xaaraantii iyo xalaashii aan wax kale soo caba jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaaraantii la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabiyadiisu imika tahayba ama xooggiisu yahay dadkii dhashay waqti muddadaas aynu sidaan ahayn khariban ama intii ku caqliyeystay ee lagaba yaabo inay u haystaanba hagaagiba inuu caynkan yahay, waxaa la isla arkay inaan wax kaloo ina soo dabaali karaaba jirin. Waxa kale oo la isweydiiyey waxay ka dagaalanay maxay ahaayeen? Waxay noqotay oo saldhig u noqotay cadaalad darro. Halkaana waxaa ka soo baxday baahideenna koowaad inay tahay cadaalad inaynu helno. Cadaaladdu halkay ku jirtaa markaa isweydiiye? Cadaaladdu waxay noqotay diinta islaamka oo inay ku jirto. Waxayna dhibtay oo aynu wada ogsoonnahay baha la ydhaha qabyaalad oo eex iyo imtixaan dabada ku wadata. Taana waxaa la isla gartay waxaasoo dhan lagaga bixi karaa inay tahay oo keliya innagoo ku dhaqana shareecada islaamka ee Ilaahay inoogu talagalay kownkan markuu ina dhigay isagu uu inagu abuuray inaynu ku dhaqanno oo masaalixeennu oon cid ka taqaanaa Ilaahay jirin uu ugu talagalay inaynu taa qaadanno ayaa iyadana la isla gartay. Halkaa waxaa la soo gelaya qodobkii hore la xidhiidha oo ah waxaa la yidhaahdaa haddaynu gaarku taagna layna ictiraafi maayo. Ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yani maarata say doonayaan aad reelgelisa ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Markaa annagu waxaanu isla garanay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raalli gelinaynaa inay noqoto Ilaahay. Ilaahay baa markaa quluubta bini aadamka xukuma, isaga ayaa markaa cid walba inoo soo khasbi doona oo inoo fudaydin doona. Haddii aynu dariiqiisa raacno oo ku toosnaanona waxaan ku kalsoonnahay inaynan wax dhibaato aan la kulmaynin. Marka aan sidaa aamino, aan ku kalsoonaano, aanu wada diyaargarowna inaynu fulino. Hubaalna waxaa haddaynu sidaa ku toosnaano cagta saara waddada Ilaahay inaan wax socdaada inagu hormanaya jirin. Marka taa nin walbaba dhinacaaga uga diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin waxyaalahan aynu ka soo hadalno oo dhan waxba ka jiri maayaan. Wax horumar jiri maayo, dowladnimo jiri mayso, walaalnimada aynu ku wada fadhinaana jiri mayso, wax alla wax suuroobayaan ma jiraan. Sidaa awgeed iyadana si wadajir ah ayaa la isula gartay oo la isugu waafaqay in nabadgelyadii waqooyi laga shaqeeyo oo la sugo, allana lala kaashado, Ilaahay haynala qabto. Qodobka afraad wuxuu ahaa in si dhokta ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu iminka ku soo jirnay muddo 3 bilood iyo dheeraad baynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno, waa aragnay. Markaa baahida jirta awgeed Ayaa qodobkaasna meesha loo keenay. Iyadana waxaa la codsanayaa oo madaxda ururka laga codsanayaa in si dhaqsaa dawlad loogu dhawaaqo waqooyi. Taasina qodobka afraad weeye. Qodobka shanaad waxa weeye in golayaasha ururka iyo dawladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan.
Allahu akbar.
Ay nafaraysa shareecada islaamka aynu qaadanaba, ay nafaraysa walaaltinimadeena, ay nafaraysa wada dhaqankeena, ay nafaraya. Ma wada dhaqanaanayno oo maxaan ku dhahay deen walaal ahaan mayno haddaynan cadaalad wax ku qaybsan oo aynan ku wada dhaqmin biayi wasiila. Wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa inay cadaalad ku dhisnaadaan weeye. Qodobkaasina saas ku sheegaya. Qodobka lixaad waxa weeye waa mid isaga laftiisa nabadgelyada ka hadlaya, laakiin si gaara u taabanaya gobol. Iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go'aansaday, ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi gaar ah. Taa waxaa keenay waxaa laga warramay amase laga cawdo, cabashooyin badan laga soo jeediyey shirkii, in Sanaag weli ay ka jiraan dhibaatooyin nabadgelyo la'aani oo ay kaga duwan yihiin gobollada kale ee maxaan ku dhahay dalkeenna waqooyi ka kooban yahay, oo ilaa hadda dhibaatadii colaadu ka socotaba ayaa laga warramay. Sidaa awgeed waxa uu shirki markaa isla gartay in xil gaara halkaa la iska saaro oo guddi loo qabto. Maanta aynu wada joogno halkan aynu isugu wadanimo waqooyi dhan yahay, aynu arrinteeda si fiican wax uga qabanno oo ka baaraan degno, oo aynu dadka walaalaha is wada dhalay, isku noolka ee meesha wada degan, aynu maxaan ku dhahay iyagana nabadgelyada inta kaleba wada dhadhamisee taabatay aynu iyagana dee qaybtooda ka siino oo walaalayno. Xaqiiqaduna waxa weeye, Soomaalidu xigtay sheegtaa. Xigtadu waxa weeye inta isku dan tahay meesha meel wada taalla. Xigtada xaqiiqada ahay taa weeye, tanaynu sheegano maaha. Ee maxaan ku dhahay nin maqshir yaalla iyo nin maqrib yaallaa oo laleeya odaybaa wada dhalay xigtaysu sheegtaan maaha. Maxay isu yihiin labadaas? Danba ma wadaagaan. Xigtada dhabtii waxa weeye kuwa nolosha wadaagaya meel wada degan. Kuwaas baa loo baahan yahay inay wax wada qabsadaan, kuwaas baa loo baahan yahay inay walaalnimadooda gartaan. In sidaa loo fahma ayaa loo baahan yahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana aynu ku dhaqanno. Waxaynu rajaynayna wax wada qabsigeena iyo wax qaybsigeenuba inay noqdaan iyo isku xidhnaanteenuba sidaa aynu u kala degannahay iyo sidaynu u wada degannahay inay noqdaan oo aynu taa fahamnaba ayaa fiican. Marka waxa ayn anigu aan shirka qaybtaan ku lahaa ay ahayd inaan qodobadii shirkaa shalayto uu isku raacay aan halkan ka soo jeediyo, shirweynaha sharafta aan soo jeediyo. Qodobadiina lixdaa qodob bay ku dhan yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tawfiiqna siiyo, barwaaqana ina siiyo, cadaalad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo deg degana ina siiyo, guushana inoo saam yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.